Waxaan la joogaa Yaasir Maxamed Xasan oo ah garsoore kubadda cagta ah oo Soomaali ah. Waxa uu qabtaa cayaaraha kubadda cagta ee magaalada tan London.
Aaday u fududahay, wax weyn ma ahan. Maalmo course la qaadanayaa jiro oo marna lacag lagu sameeyaa, marna communityga kuu diraayo. Marka communityga Sayid baa ii diray aniga 6 sano ka hor. Waxaan ku sameeyey xaafadda Wembley, maasha Allah. Markaa sameysane ciyaaro tijaabo ah qabane. Markii ay kusoo dhammaato theory ama practical ku sameynaysaa shantaas maalin. Markii shahaadadaada kusoo dhacdo, marka qaybta kugu dhow areadaada refereega qaabilsana ka qayb ayaa tegeysaa. Markaad tagta kadib ciyaaraha qabanaysaa. Kadib markaa qabato meelaha lagu diraa under ciyaalka 16ka, 18ka, under 19ka, inta ugu badan under 21ka wixii ka yar aan qaban jiray. Marka intaas markaa communitygayga fiiriyey, Soomaalidana waa ku caawiyey oo markay u baahan yihiin referee ama koobab ay dhigayaan, 6dan sano waa caawiyaa, waa ciyaarahan waa u qabtaa munaasibadaha iyo ciyaalka liiga. Hadda sida maanta ku kulan oo kale liigana ciyaarayaan lix kooxdood oo under 20ga ah, maasha intaas waa qabtaa.
Soomaalida marka inay xirfadan refereenimada bartaan ma ku badan yihiin mase ku yaryihiin?
Waa leenahay refereeyo badan oo, laakiin inta badan ma soo dhex galaan Soomaalida. Gabar xataa waa aragtay Soomaali aan leenahnay oo iyadana refereeyad eh oo maasha Allah meel fiican ay gaartay oo levelkeeda aad u sareeya oo annaga naga koreysa xataa. Dadkina wixii inay bartaan coachingkii iyo refereegii, opportunity wadanka wuu yaalaa, annagana wadankii waa ku nool nahnay, inaan ka faa'iidaysano ku fiican tahan. Waana wax aad u fudud haddaana barato nidaamkii sharcigana, haddaad raacdo wax aad ku fudud ay noqonay. Dadka isku temperature maan mise xaqa adkeysiga ama koox laga badinayo caaya la kulmaysaa, marmar in lagula dagaalay noqonaysaa xataa, oo dhowr jeer ay dhacdaan arkay. Laakiin aniga ma igu dhicin, laakiin way dhacaysaa taasna. Laakiin waxaa loo baahan yahay refereega decisionkiisa inuu last aado mar walbo. Courseiga marka lagu siinayo mise markaa qaadanaysa shahaadada, inay noqoto decisionkaada mid adag oona dadka inaa u explanation gareyn karto oo u sixi karto inay nidaam sharciga ay raacaan, kooxdana aa u caddeyn karto saana wax u dhaceen. Laakiin decisionkaaga haddaa bedesho oo waxay iska dabanaq ay noqoto, ciyaartu way kaa xumaanaya, labada kooxna way kula dagaalaya. Marka waxay cause gareyn kartaa dhibaato inay kugu timaado. Qofka refereega horta sharciga, tan sharciga gooni waaye, waa sharcigaada inay ku taagnaato loogaga baahan yahay tan ugu horeyso. Tan labaadna wax la dhahayaa jiro humanity ama caqliga qofka inuu lahaado, gameka temperaturekiisa inuu la socdo, habdhaqanka ciyaartooyda. Ciyaartooyda isku mid ma noqonayso, qaarkood way caaytamayaan. Marka caayadad mid oo qeexan markay noqoto oo aad aad ku aadayso oo dadka mamnuuc ciyaaraha ka ahaa jirto. Marka yellow waa jiro, red card jiro. Marka wixii intaas ka baxsanna ciyaaraha laga ganaaxa, waayo annagana waxaan ka gudbinaa xataa officialka ninkii yellow aan siina maanta email aan u gudbinaa FA-da, kooxdaas hebel hebel ayadoo ah ciyaaryahan nambarkaas wato, magacaas leh, yellowgaas oo qaatay, sidii aa lagu gudbiyaa. Marka nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay leedahay.
Abaalmarinta lagu siiyey ii qiimay maanta.
Abaalmarintan waxay ahayd Somali Youthka aan maanta ciyaarayna, koobkii hadda soo gabagaboobay. Maalmahan ayagaa la shaqaynayay shantii isbuuc lasoo dhaafay. Maantana ayagaa ii gartay, best referee ay siiyeen. Marka waa mahad celinaa dhammaan iyo miidiyaha dhammaan kulli, maasha Allah, oo ka soo qayb galay ciyaaraha today.
Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Yaasir Maxamed Xasan oo ah garsoore kubadda cagta ah oo aan kula kulmay magaalada London. Waxa uu qabtaa ciyaaraha kubadda cagta ee ka dhaca waddankan, waxaana uu ka qayb qaataa isboortiga Soomaalida oo uu ka yahay garsoore kubadda cagta ah oo sharciyeysan. Barnaamijkii Ha Noolaatan inta ayuu ku leeyahay. Intaynu kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.